Nin ku nool magaalada Nairobi ayaa waxa uu qirtay in lacag uu ka ururiyey dad rakaab ahaa sannadkii hore uu xaday. Ninkaasi oo la soo taagay maxkamadda Makadara oo la yidhaahdo Joshua Okenya Niambati ayaa maxkamadda waxa uu sheegay in lacagta uu xaday si uu ugu masruufo carruurtiisa oo ay kaga tagtay xaaskiisii oo ka duday, waxaana uu ka codsaday maxkamadda in la cafiyo. Okenya ayaa waxaa shaqo kirishboonnimo ah laga siiyey basaska ka dhex shaqeeya magaalada. Ninka uu shaqaynayay oo la yidhaahdo Daniel Gaseka Bosire ayaa waxa uu ka xaday lacag dham 22,000 oo shilinka Kenya, lacagtaas oo u dhiganta $193. 12-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore, markaasoo ay ku safrayeen jidka la yidhaahdo Tom Mboya ee magaalada Nairobi. Caddaymaha maxkamadda la hor keenay ayaa waxaa ka mid ahaa in Okenya uu xaday lacagta uu ururiyey, islamarkaasina uu baxsaday 6:30 maqribnimo, iyadoo sidoo kale maxkamadda lagu hor caddeeyey inuu been u sheegay ninka lahaa gaadhiga ee uu shaqaynayey, isagoo u sheegay in qof kastaaba lacagtii uu bixiyey uu ugu diray habka xawilaadaha lacagaha Kenya ee loo yaqaano M-Pesa. Laakiin Master Boseyr ayaa waxa uu sheegay inuu helay 2,000 oo shilin oo keliya, inta kalena uu jeebka ku shubtay Okenye. Bil kadib ayaa waxa suuqa soo galay Master Okenya oo baraadla, markaasoo la wargeliyey ciidanka booliska, waxaana la geeyey saldhig. 7da bishani February ayaa maxkamadi ay xukun ku ridi doontaa sida la filaya ninkani.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.